Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 46 ee ka mida Suuratu Saba qeybteeda dambe. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: qul waxaad tidhaa, Nebi Maxamedow, inamaa acidukum biwaaxida, anigu waxaan idinku waaninaya arrin keliya, arrintaasoo ah an taquumuu lilaah, Ilaahay daraaddii iyo daacadnimo inay isu taagtaan, mathnaa wa furaada, idinkoo labalaba ah ama keli keli ah, uma tatafakkaruu, kadibna aa ka fikirtaan, maa bisaaxibikum min jinna, saaxiibkiinanoo Nebi Maxameda inaanay ku sugnayn wax waaliihi. In huwa ilaa nadiir, maa huwa muu ahaanin ilaa nadiirun lakum, mid idin digaya un weeye, bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab aada u daran hortii ayuu idin digayaa. Qul waxaad tidhaa, Nebi Allow, maa sa'altukum min ajr, xallow wixii aan idin weydiiyey adduun iyo xoolaa, fa huwa lakum, idinku idiin sugnaaday qaata. In ajriya ilaa cala Allah, abaalkaygu ma ahaanin Ilaahay dushiisu saaray, Alla ii ballan qaaday. Wa huwa calaa kulli shayin shahiid, Ilaahay wax walbana markhaati buu ka yahay. Qul waxaad tidhaa, Nebi Maxamedo, ina Rabbii yaqdifu bilxaq, Rabbigaygu xaqa ayuu soo dejiyaa ama caddeeyaa, caalimu lgeyb, waxa maqanna isaga ayaa ogsoon. Callaamu lguyuub, cafwan, callaamu lguyuub, xallow waxa maqanna Ilaahay aad buu ogsoon yahay, waxba kama qarsoomaan. Qul waxaad tidhaa, Nebi Maxamedow, jaaa alxaq, xaqii waa yimi, wamaa yubdi'u albaatil, baatilkii soo muuqan maayo, wamaa yuciid, soona noqon maayo, baatilkii wuu tegey, saasuu ku dhaqaajiyey. Qul waxaad tidhaahdaa, in dalaltu, haddii aan lumo, fa innamaa adilu calaa nafsi, naftaydun baan u lumayaa oo dhibku saaran yahay. Wain ihtadaytu, haddaan hanuunana, fa bimaa yuuxi ilaya Rabbii, waxaan ku hanuunoo sabab u ah Ilaahay diintuu ii waxyooday. Innahu samiicun qariib, Ilaahay baa dhow oo addoonka maqlaya. Walow taraa, haddii aad arki lahayd waad yaabi lahayd, id fazicuu, marka ay gaaladu argagaxeen, falaa fawta, firdhadna ma jira iyo fakad, wa ukhiduu min makaanin qariib, meel dhow ayaa laga dhabsiiye oo laga qabtay. Wa qaaluu, waxay idhahdeen iyagoo cabanaya, aamanaa bihi, ama cudurdaaranaya, Ilaahay waan rumaynay, haddaanu ashahaadanoonu iimaan yeelanay. Wa annaa lahum, kayfa lahum, siduu ugu sugnaaday attanaawush ay tanaawul, qaadasho ay iimaanka qaataan, min makaanin baciidin, meel dhow ay ka qaataan, sidee u helayaan? Ma helayaan. Waqad kafaruu bihi min qabl, waxay ka gaaloobeen Ilaahay iyo rasuulkii iyo Qur-aanka. Wayaqdifuuna bilgeyb, waxay malaynayaan wax maqan ayay malaynayeen, min makaanin baciidin, meel durugsan ayay ka malaynayeen. Waxiila, waxa la teedahay ama dayr la dhex dhigay ama laga hor joogsaday, baynahum, iyaga iyo wa bayna maa yashtahuun, waxay doonayeenoo rumayntiya, kamaa fucila, sidii lagu sameeyey, biashyaacihim, taageerayaashoodii gaalada ahaa, macnaha amhaalihim, kuwa isku midka ahaayeen, min qablu, berigii horeba sidii towbadda loogu diidaa kuwana loogu diiday. Innahum iyagu kaanuu fii shakin muriib, shaki bay ku sugnaayeen xeel dheer. Gaal iyo camalkii baa Ilaahay uu noo cadcadaynaya subxaana wa tacaala.